Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, oo ka mid ahaa safarkii madaxweynaha ee gobolada bariga dalka oo kasoo ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Faafahinta warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa gobolada bari ee Somaliland oo abara baahsani ay ka jireen, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoona saaka arooryadii hore ka soo kici timay gobolka Togdheer, laguna soo dhoweeyey deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh. Markii uu soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa wafdigu degay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera, waxaana ka warbixiyey ujeedka safarkani uu ku yimi gobolka Saaxil afhayeenka xisbigaasi Xasan Gaafaadhi, isagoona sharaxay ahmiyadda uu leeyahay imaatikan guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi.
Waxa aanu maray afar gobol, saddex gobol baanu maray gobollada waaweyna. Waa gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Isugu uruuray saddex meelood ama saddex aag baa la isugu uruuray. Aag waa aagga Buuhoodle, degmada Buuhoodle iyo degmada Burco ay iska galaan. Aagna waa aagga ka xiga, kor ka xiga, maxaan ku dhahdaa, degmada Laascaanood, Ballicad iyo maxaan ku dhahdaa Xidhxidh. Aagna waxa weeyaan waa buuraleyda Ceergaabo, Ceergaabo, Yufle, Siraadley, aaggaa weeyaan. Aagga afraadna waxa weeyaan aagga waqooyiga ka xiga Garadaga iyo Elefin iskalahooda markay xuduuddooda iska gasho ka xiga, waqooyiga ka xiga, oo la yidhaaho Xanig iyo Wareeg. Afartaa goobood ayaa ugu badan dhulka ay dadku isugu tageen. Abaartaas dhibaato weyn bay geysatay, xooluhu aad bay u baxayaan. Maxaan ku dhahdaa, meel kasta waxaad ku arkaysaa golfafihii oo buuxiyey. Dowladdu aad iyo aad bay uga dadaashay. Waxaa gaadhay raashimaad, maxaan ku dhahdaa, u tiro badan gobollada gaadhay. Waxaa gaadhay biyo. Sidaasoo ay tahay, dadka waxba lama wada gaadhsiin karo, laakiin waxa aad iyo aad aanu dowladda uga mahadnaqaynaa iyo guddida qaranka ee abaaraha iyo guddiyada abaaraha ee gobollada taakuleynta abaaraha, sida fiican ee wixii gacantooda soo gaadhay ay uga simeen gobollada ay, maxaan ku dhahday, dhibaatadu ay qabsatay. Safarkaa dheer waxaanu maanta ku soo gebagabaynay annagoo xisbi ahaan kaga hadhnay madaxweynaha gobolka Sanaag. Waxaanu maanta ku soo gebagabaynay gobolka Saaxil, halkaasoo aan barito haddii Alla yidhahdo aan uga ambabixi doono, maxaan ku dhahday, gobolka Maroodi Jeex.
Geesta kale, Halac Dhigoolo oo ah guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka ayaa isna sheegay ina uu guddoomiyuhu joogi doono gobolka Saaxil muddo 2 cishaa, islamarkaasina uu kulamo gooni gooniya la qaadan doono bulshada qaybaheeda kala duwan.
Bilaabay degmada Sheekh, si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. Wuxuu la kulmay odayaasha, haweenka iyo labadaba uu la kulmay. Iminkana wuxuu soo gaadhay Berbera. Berbera waa arkaysa, si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. 2 cisho ayuu 2 habeen inuu joogaa laga yaabaa. Wuxuu arkayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.